Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo cirka iskusii shareereysa, iyadoo labada dhinac hanjabaadaha ay hawada isku marinayaan ay marba marka ka dambeysa kasii dareyso. Itoobiya waxa ay soo bandhigtay dhoolatus military oo u muuqda inay markaasi hanjabaad dhinaca militariga ah ay u direyso Eritrea. Dhanka Eritrea waxa ay markaasi muujisay awood aad u sareyso oo ciidan, iyadoo ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xiisada labada dal oo u muuqata in markaasi ay noqon doonto mid gacanka hadal uu dhex maro. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, soo dhawow, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media, oo sida maalinlaha aan ugu soo gudbino wararka guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Haddii aad horey noola joogto, aad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixintii sidoo kale xogtan ay dad badan helaan. Intaynu ku guda jirno tabintan, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dowladda cusub ee Suuriya uu hogaamiyo Axmed Al-Sharaac ayaa soo bandhigtay dhankeeda awood ciidan, iyadoo maanta magaalada Dimashq, fagaaraha markaasi weyn ee Dimashq, lagu qabtay dhoolatus ciidan, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo cusub uu aada markaasi u sareeyo tababarkooda iyo sidoo kale hub markaasi kala duwan oo ay kamid yihiin diyaaradaha droniska iyo baabuurta gaashaaman. Mar kale calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar. Hagaaga xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid si weyn markaasi Geeska Afrika saameyn ugu yeelatay, iyadoo labada dal ay marba marka ka dambeysa hanjabaado culus hawada isku marinayeen. Xiisada dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea waxa ay noqotay midda keliya ee Geeska Afrika sida weyn markaasi saameynta ugu yeelatay. Warbaahinta Afrika iyo guud ahaan caalamka ayaana daabacayay maqaalo kala duwan oo ku saabsan xiisada labada dal. Itoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay madaxdeeda waxay ahaayeen kuwo isku bedelaya warbaahinta, islamarkaana hanjabaado kala duwan oo isku mid ah hawada u marinayay dalka Eritrea. Madaxda Itoobiya waxay ku hanjabayeen markasta in ay duulaan militari ku qaadi doonaan Eritrea, islamarkaana ay la wareegi doonaan dekada Casab, taasoo sheeganaysa Itoobiya. Laakiin dhanka kale Eritrea waxay u muuqatay in markasta oo hanjabaada kasoo yeertay Itoobiya ay dhankooda ka jawaabayeen, islamarkaana ay sheegayeen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaan kasta oo gardarra oo kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Xiisada labada dal waxay ahayd mid markaasi aan caga badan ku taagneyn, saacad kastana laga filan karo in dagaal uu dhex maro. Laakiin Itoobiya waxay u muuqataa inay dooneyso inay ka dhabayso doonitaankeeda ku aadan sidii ay ku gaari lahayd biyaha Badda Cas. Itoobiya waxay dooneysaa in labada biyoodba ay iyadu go-aan ka gaarta, islamarkaana xalka kama dambaysta ah ay gaarto, si ay markaasi u gaarto yoolasha ugu muhiimsan ee ay ka leedahay labada biyood. Biyaha koowaad ee Itoobiya ay ku guuleysatay qayb ka mid ah waa biyo xireenka webiga Niil, oo cadaadis ay kala kulmaysay dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Laakiin Suudaan oo gashay xaalad fooda iyo dagaalo sokeeye ee gudaheeda, islamarkaana u saamixi weeyey inay loolanka Itoobiya ee biyo xireenka Niil ay kula loolanto, waxay hadda Itoobiya ay keli markaasi ku noqotay Masar oo si weyn ula loolamaysay biyo xireenka webiga Niil. Wixii intaasi ka dambeeyena Itoobiya waxay u muuqataa inay ku guuleysatay, islamarkaana ay ku guuleysatay qayb ka mid ah in ay markaasi buuxiso biyo xireenka webiga Niil, waxayna markaa usoo jeesatay biyaha Badda Cas, iyadoo dooneyso inay gaarto Badda Cas, islamarkaana ay hesho mar inay ka gasho biyaha markaasi caalamiga. Itoobiya oo baadigoob markaasi ugu jirtay waxay heshiis markaasi la gashay dhinaca markaa Somaliland oo uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas ayaana fashil kusoo dhammaaday kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga guuleysatay dhigeeda Itoobiya. Wixii intaas ka dambeeyey, Itoobiyaanka dhammaan waxa ay fursad dahabiya u arkeen in dhinaca Eritrea ay tahay meesha keliya ay ku guuleysan karaan, iyaga oo dib usoo celinaya taariikh hore iyo sidoo kale juqraafi markaasi dhanka dhulka. Itoobiya waxay sheegtay in dekada Casab ay iyadu leedahay, islamarkaana Itoobiyaanka ay xaq u leeyihiin, Eritreyana qaab qaldan ay markaasi ku qaadatay. 30 sano kadib waxaan rabnaa inaan saxna ayay dhahayn Itoobiyaanka xuduudda iyo sidoo kale lahaanshiyaha dekada ee markaasi Casab, waxayna taas Eritrea ay ku tilmaantay inay tahay dhalanteed iyo riyo maalmeed, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin. Wixii intaa ka dambeeyey, Itoobiya waxa ay u dhaqaaqday diyaarinta militari awood leh iyo sidoo kale diyaargarow markaasi ku aadan sidii duulaan militari ugula wareegi lahayd dekada Casab. Itoobiya madaxdeeda ugu sarreyso Abiy Axmed ugu horeeyo waxa ay wacad ku mareen in xoog iyo xeelad mid ay doontaba ay ku gaari doonaan Badda Cas, dekada Casabna ay tahay lama huraan in ay markaasi iyagu gaaraan oo ay lahaanshiyaheedu yeeshaan. Haddaba xiisadda waxa ay markaasi u muuqataa in muddooyinka lasoo dhaafay, si gaar ah sanadkan 2025-ka, ay si weyn markaasi cirka isugu sii shareereysay, iyadoona hadda markaasi ay muuqato in labada dhinac marba marka ka dambeysa hanjabaadooda hawada ay isku sii marinayaan ay tahay mid markaasi kasii dareysa. Eritrea dhankeeda waxay wacad ku martay in ay marnaba markaasi aqbali doonin in ay gaarto Itoobiya Badda Cas, islamarkaana dekada Casab ay la wareegto, waxayna sheegtay in ay Eritrea markaasi difaaci doonto dhulkeeda iyo sidoo kale ee badaheedaba inay ka difaaci doonto Itoobiya.
Marna ma aqbali doona, ayay tiraaday Eritrea, sheegashada Itoobiya ee ku aadan inay gaarto dekada Casab iyo sidoo kale Badda Cas. Taasna waxay dhaheen Itoobiyaanka xaq uma laha, weligoodna ma gaari doonaan, ayay yidhaahdeen. Taariikh kasta oo dib loo akhriyo, waxay dhaheen, waxay yeelan doontaa baalmadow. Itoobiyana sheegashadeeda iyo sidoo kale doonitaankeeda waxay noqon doontaa mid markaasi dunida baalmadow kaga qoranta. Haddaba Eritrea waxay u muuqataa in si aad ah ay ugu diyaar garowday duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca markaasi Itoobiya. Waxay soo bandhigtay awood ciidan oo aada u sarreysa, iyadoo Eritrea ay doonayso inay ka hortagto iskuday kasta oo kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Maalmo ka hor Itoobiyaanku waxay duqeymo ka fuliyeen xadka labada dal ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay bartilmaameysatay xoogaga TPLF ama Tigreega, kuwaasoo ay sheegtay inay fariisimo ku lahaayeen xadka labada dal ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Meelaha ay duqeysan ay ka mid ahaayeen gudaha gobolka Tigreega, halkaas oo ay ku burburisay saldhigyo militari oo ay kooxaha TPLF lahaayeen. Laakiin Eritrea ayaa duqeyntaasi ka jawaabtay, waxayna sheegtay in Itoobiya xadgudub ay sameysay, islamarkaana gudaha dalka Eritrea ay duqeymo ka fulisay, waxyeelana ay kasoo gaartay ciidanka Eritrea, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan maalmaha soo aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ay ka geysatay gudaha Eritrea. Eritriyaanku waxay sheegeen in jawaabtooda aysan soo daahi doonin, islamarkaana ay noqon doonto mid cawaaqib xun uu ka dhasho, Itoobiyaanka aysan mahdin doonin. Eritrea ayaa ilaa haatan markaasi aan bixinin jawaabtii ay ku hanjabtay inay bixin doonto, laakiin khubarada militariga waxay sheegeen in Eritriyaanku ay dib u dhigayaan jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii ka dhacay gudaha dalkooda, gaar ahaan xadka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana taas bedelkeeda Eritriyaanku ay si xooga u baritaarayaan islamarkaana taageero u siinayaan xoogaga TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fano, kuwaasoo gudaha Itoobiya ka wada dagaalo si dardar leh ku socdo, guulo lixaad lehna ay kaga gaarayaan militariga Itoobiya. Khubarada militari waxay tilmaameen in Eritriyaanku ay fursad dahabiya u tahay in aysan bixinin jawaab militari, taasoo Itoobiya marmarsiyo u noqon doonta, islamarkaana dagaalka gudaha Itoobiya u weecin doonto mid ka baxsan xuduudda dalkeeda oo ay la gasho Eritrea. Haddii Eritrea ay ka gaabsato jawaabka bixinta weerarkii ka dhacay gudaha dalkeeda Itoobiyaanka fuliyeen ee duqeynta ahaa, ciidanka Eritreyana waxyeelada ay kasoo gaartay, taas bedelkeedana ay isticmaasho siyaasad iyo sidoo kale taatika militari oo xuduudaha markaasi ka baxsan gudaha dalkeeda ay markaasi kaga taageereyso kooxaha Tigreega iyo sidoo kale Faano, waxay noqon doontaa fursad dahabi ay ku jibiso islamarkaana ay meesha kaga saarto awoodda Itoobiya ay ku dooneyso inay ku weerarto gudaha dalka Eritrea. Eritrea khubarada militari ee markaasi dalkeeda iyo sidoo kale kuwa markaasi ee dalalka Afrika waxay u soo jeediyeen in jawaabtii militari ay bixin lahayd bedelkeeda ay taageerto kooxaha Tigreega, islamarkaana ay siiso dhammaan wax walbo ay u baahan yihiin oo ay kaga howlgali karaan gudaha Itoobiya, islamarkaana ay meesha uga saari karaan dowladda hogaamiye Abiy Axmed. Xiisadda ayaa u muuqatay in hadda ay cirka isku sii shareereyso. Labada dal ayaana xadka ku daabulaya ciidamo aada u fara badan, iyadoo mid kasta oo ka mid ah uu doonaya inuu gaaro libinta iyo sidoo kale guusha kama dambeysta ah ee iskuday kasta oo labada dal dhexmara. Abiy Axmed waxa uu doonayaa in markaasi uu gaaro Badda Cas, halka Afwerkina uu doonaya difaacashada dhulkiisa. Labada dal marka la fiiriyo hogaamiyaashooda waa kuwo dhanka militariga ka yimid ama askarnimo soo maray, laakiin marka la fiiriyo dhanka khibradda, Isaias Afwerki, hogaamiyaha dalka Eritrea, waa mid leh khibrad markaasi muddo ka badan dhowr iyo 40 sano oo uu ciidan ahaa, marar kala duwanna uu jabhad soo maray. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, si aad markastoo noqoto daawadaha ku xiran warbaahinta Kaalmooy Mediana channelka subscribe noo saar.